Waxaan rabaa marka inaan ka soo qaato dhowr mithaal oo saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku saabsan tahay. Haddaan ka bilaabo Cabdullaahi bnu Camr bnu Alcaas, wuxuu ahaa wiil da'yar oo ka mid ah saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ayaa waxaa soo gaaray in Cabdullaahi bnu Camr uu akhriyo Qur'aanka, uu ku khatimo hal habeen. Qur'aanka oo dhan ayuu wuxuu ku khatimaa hal habeen. Arrintaas ayaa nebiga soo gaarta calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u yeeray Cabdullaahi bnu Camr, wuxuu ku dhahay: "Qur'aanka waxaa khatimtaa bishii hal mar." Jaraax lama soo koobi karo waxyaabahay diinta u qabteen. Waa dadkii diintii xambaaray, naftoodii u huray, u gargaaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa dhammaantood waxay ahaayeen dad da'yar. Ayagaa maanta tusaale noogu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey nimco ah inay nebiga arkeen, ay la noolaadeen, ay ka barteen oo ay ka qaateen tacaaliimu lislaam. Nimcadaas ayuu siiyey. Annagana Ilaahay wuxuuna siiyey annagoo nebiga aanan arkin ayaan rumaynay. Qur-aanka muxuu ku tilmaamay ummatu Muxamed?
Ukhrijat linnaas. Limaada? Maxaa loo dhahay khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummaddu ugu khayrka badan? Maxaa loo dhahay? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Walaalayaal, khayrka ayay isfaraan, wanaagga ayay isfaraan, jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay isku hanuuniyaan, xumahana waa iska reebaan. Waxaa xaqiiqo ah, ummaddu way luntay, way dayacmatay, way halaagsantay haddaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisii aysan raacin oo wanaagga aysan isfarin oo xumaha aysan iska reebin. Run ahaantii xaqiiqo waxa ah inay halaagii ku sugan tahay. Nas'alu Allaha asalaama. Waxaa ka mid ah oo akbaru mithaal ah saxaabiyaatu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam Asmaa bintu Abi Bakr Asidiiqa bintu Sidiiq daatu nitaaqayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam u gargaartay markuu u hijrooday Madiina, fii gaari Xiraa cuntada iyo biyaha u keeni jirtay, uu u bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam daatu nitaaqayn. Maradeeda intay laba qayb ka dhigtay ayay qaybna waxay ku xiri jirtay cuntada, qaybna biyaha. Markaasi waxay u geyn jirtay aabbaheed oo ahaa Abubakr Sidiiq iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Cabdullah bnu Zubayr hooyadiis oo mujaahid ka ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu manaystay cilmi iyo cibaado. Intaas oo saacad ayuu salaada u taagnaan jiray. Hooyadii soo barbaarisay ayaa waxaa la yidhaahdaa Asmaa bintu Abi Bakr. Waxay ahayd shaabba nasha'at calaa dacwati illaah. Waxay ku soo barbaartay Ilaahay diintiis, diinta Ilaahay uu soo baray ay ku soo barbaartay ee ummadda ugu gargaartay. Waxaa ka mid ah saxaabiyaatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam Nusayba bintu Kacb Alansaariya almujaahida alsaabira ayaa ka mid ah. Nusayba bintu Kacab waxay ahayd dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiina Almunawara kusoo dhoweeyey. Mujaahida ayay ahayd, Ilaahay dartiis u jihaada oo sabar badan ayay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay kala qayb gashay duulaano badan oo ay ka mid tahay ghaswatu Uxud, Xudaybiya wa Khaybar wa Xunayn wa gayruha. Waxay ka mid ahayd dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam difaacay oo nafteeda u huray ayay ka mid ahayd. Fii ghaswati Uxud waxaa la sheegay inay mujaahidiinta oo dhaawaca ah ay daaweyn jirtay, intooda ooman ay biyo siin jirtay. Dadkii diinta Ilaahay u nusreeyay ayay ahayd. Waa mithaaluna alaclaa, waa qudwadeenna la rabo maanta inaan ku dayanno. Nusayba waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiisatay inuu u duceeyo. Ducada ay weydiisatay maxay ahayd? Waxay tiri: "Rasuul Allah, waxaan kaa codsanayaa inaad iigu ducaysid inaan noqdo rafiiquka fi ljanna." Janno ila ay ka bariday, ka codsatay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay rafiiq nabiga la noqoto. Wuu u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tiri: "Haddii ducadaas aan helay, adduunyo iyo wax ku saabsan waxba igama gelin. Wax allaala oo musiibo ah oo adduunyada ku saabsan oo igu dhacdo kurba iguma hayso, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala rafiiq igaala dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam." Bal u fiirso hamiga ay lahaayeen inta uu gaarsiisnaa iyo hamiga anaga maanta aan leenahay iyo inta uu gaarsiisan yahay, farqiga u dhexeeya bal u fiirso, walaalayaal. Caqliga muslimka waxaa la rabaa inuu shaqeeyo. Caqliga muslimka waxaa la rabaa inuu janno ku geeyo. Caqligeenna hadduu jannana geynaynin, faa'iido ma leh run ahaantii. Wanas'alu Allaha asalaama. Ilaahay hana sugo, xaqana hana waafajiyo. Intaas kadib waxaan u gudbayaa da'yarta. Waa maxay dowrka ay leeyihiin oy ummaddu ka sugayso? Waa maxay waajibaadka saaran da'yarta? Kow, cala ashaabi almuslim an yacrifa diinahu wayatafaqaha fiih wayumathila alislaama fii suluukihi wa camalih.
Qofka muslimka ah waxa ugu horeeya ee laga rabo waxaa weeyaan in cilmiga diinta u barto. Qof aanan cilmi lahayn ummadda miyuu wax u tari karaa? Waa maya. Waliajli daalika waajibka kow qofka muslimka ah ee da'yada leh ee islaamnimo ku dhashay kuna barbaaray maxaa laga rabaa? Inuu barto cilmiga diinta. Waxaan aragnay da'yar badan oo heer sare laga gaarsiiyey cilmi adduunyo oo aan salaadooda sixi karin. Subxaana Allah, ayu cilmin haada? Muxuu ku tarayaa haddii waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku saaray aadan aqoonin? Cilmi adduunye muxuu ku tarayaa? Waa su-aal in la isweydiiyey ay mudanta. Haaniyan, qofka markuu cilmi barto, uu cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala faray uu barto, markaan leeyahay cilmi adduunyo ayuu heer sare ka gaaray, ma aha micnahayga cilmiga adduunyada yaa la baranin, ma ahan taas. Qofka ha barto, adduunyadiisa ha ku anfaco, dadkiisa ha anfaco, reerkiisa ha ku anfaco, laakiin keebaa kow ah? Diintaadaa kow ah. Waa waxa beri lagu weydiin doono oo waalid badanna la weydiin doono. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Haaniyan, qofka markuu cilmiga barto waxaa laga rabaa qofka muslimka ah inuu noqdo qof cibaado badan. Alcilmu annaafic huwa aladii yaquuduka ila alcibaada. Cilmiga naafica ah waa kan kuu jiida inaa Ilaahay subxana wa tacala ku xirnaatid. Hada huwa cilmu naafic. Haddaad qur-aan baratid, waa inuu xumaha kaa reebaa, qalbigaadu degan yahay, caqligaagu qur'aanka nuurkiisa ka baxayo, akhlaaqdaaduna ay ka muuqato, Allah subxaanahu wa tacaalana aa ku xiranta. Kaa waa doorka labaad ee shaabulmuslim ama shaabatulmuslima laga rabo. Saddex, qofka markuu cilmi barto, Ilaahay subxaana wa tacaalana ku xiran yahay, maxaa laga rabaa? Kow, naftiisa inuu anfaco, cilmigaas uu bartay naftiisa uu ka bilaabo. Haaniyanna mujtamaca inuu anfaco, uu u sacyiyo in addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xiro, uu dacwada uu ka qayb qaato, uu ka bilaabo familiga uu ka dhashay. Maxaa lagaa rabaa haddaad tahay qof diin leh, cibaado leh, da'yar Ilaahay ku xiran? Inaa ahligaada naarta ka badbaadisid. Hilibkeeda miyuu naar u adkaysan karaa? Laa wallah. Qof naga mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ayaan ka magan galnay inuu galo ama uu taabto jecel miyaan ugu jira? Maya. Ruuxa walaalka ah ee muslimkaana waxaa la rabaa inaad la jeclaatid waxa naftaada la jeceshay. Waliajli dalika shabaabu lumma alislaamiya dowrka laga rabo waxaa weeyaan in ummadda ay badbaadiyaan, in ay ummadda anfacaan, in ay ummadda xumaha ka reebaan, wanaagga u sheegaan, kheerka u hoggaamiyaan, jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo jideeyey oo xaqa ah ay tusaan. Hada huwa dowru. Annaga aaway dhallinyaronimadii? Dhallinyaradeenni aaway? Mis weydiinay, aaway? Xaggay jiraan? Xaggay ku maqan yihiin? Haddaan idiin sheego meesha ay ku maqan yihiin, waa social media. Run ahaanti waa waaqica xanuunka badan ee maanta aan ku noolnahay. Da'yartii Soomaaliyeed ee muslimaadka ahaa ama muslimiinka ahaa waxay ku mashquulsan yihiin social media, YouTube-kii, Facebookii, waxaa la yidhaahdo TikTok. Subxaan Allah, yaa u dirsaday?
Xataa qofka hadduu ku jiro social media, waa inuu Ilaahay uga cabsadaa, uu khayr ka faafiyaa, akhlaaqdii iyo xuduuddii Ilaahay u xadeeyey uu ilaaliyaa, sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu raacaa, saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku daydaa iyo qaabkay diinta ugu hiiliyeen, ugu gargaareen, ay dacwadii ugu xambaareen, xaqiina ay ugu iftiimiyeen. Waxaa ka mid ah dowrka ay leedahay dhallinyarnimada inuu iska ilaaliyo qofka altaqliid alacmaa wax la yidhaah. Waa inuu qofka si indhoolnimo ah uu ugu daydo qof basharka ka mid ah. Wuxuu yahay ma taqaanid, meeshuu ka socda ma ogid, wuxuu soo bartay iyo fikirku xambaarsan yahay ma taqaanid, maca daalika waa ku dayatay. Limaada? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa reebay taas. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofkii qoom isku ekaysiiya ayaguu ka mid yahay. Marka maxaa lagaa rabaa ama maxaa nagala rabaa? Inaan isku ekaysiino dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaray. Taas waaye muhiimadda iyo hadafka noola keenay adduunyada. Taas waaye dowrka laga rabo dadka muslimiinta ah ee da'da yar. Sidoo kale waxaa ka mid ah ikhtiyaaru suxbatu saalixa, qof wanaagsan inuu qofka saaxiib la noqdo. Sabab? Lianna qofka xun wixii xun ayuu kugu jiidaa, soo ma? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu saaxiibtinimadii ka hadlaayay muxuu dheh? Almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qof walbow wuxuu ku diin yahay qofka uu saaxiibka la yahay. Saaxiibka wuxuu yahay ayaa tahay adiga. Ha iska fiiriyo qof walboo idinka mid ah yuu saaxiib la noqon doonaa. Suxba saalixa, qof wanaagsan, adduun iyo aakhiro kuu jecel, khayrka iyo wanaagga kuu hogaamiyo, wuu inuu doortaa qofka muslimka ah. Run ahaantii dowrka iyo kaalinta ay dhallinyarada ku leedahay mujtamaca aad ayay u badan tahay, mana ah wax la soo koobi karo. Ugu dambayn waxaan ku soo koobayaa dardaaran. Dhallinyarnimada ama dhallinyarada waa lafdhabarta bulshada, ee bulshada lafdhabarta yaan laga jibinin. Dhallinyarada waa indhihii bulshada. Bulshada iyo ummadda islaamka ayaa indhaha la tirin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu dardaarmay ummadda, wuu u dardaarmay, wuxuuna kala dardaarmay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Nebiga calayhi salatu wasalaam fi'ada ugu badan ee ummadda yacni kala dardaarmay dhallinyarada. Uusiikum bishabaabi khayra fainahum araqu af'ida, ayuu yiri Nabiga calayhi salatu wasalaam. Dhallinyarada ayaan ka dardaarmaya, khayr ayaana ugu dardaarmaya, maxaa yeelay waa dadka ugu jilicsan, qalbigooda uu aadka u jilcan yahay, qalbigooda uu aadka nadiifka u yahay, oo ay qaadan karaan wax walboo khayr ah si sahlan ay ku qaadan karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha bacahanii bashiiran wanadiira, Allah ayaa isoo diray ayuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faxaalafanii ashubbaan wa khaalafanii ashuyuukh. Dadka garabka ii ahaay oo ii hiiliyey oo dacwadii aan waday rumeeyey waxay ahaayeen dhalinyaro, dadkii i khilaafayna waxay ahaayeen shuyuukhu Quraysh. Inta badan duqaydii Quraysh Nabiga calayhi salaatu wasalaam maysan raacin, diintoodii ayay ku dheganaayeen. Laakiin dadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam u hiiliyey waxay ahaayeen badankood dad yar oo dhalinyaro ah oo da'doodu ay yar tahay. Waliajli dalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda wuu u dardaarmay. Dadka uu ka dardaarmay Uu kheerna uu ugu dardaarmo, waxay ahaayeen dad.